Shalay waxaan idinka maqlaayay Fahiimo, Fahiimo, Fahiimo. Intaanan barnaamijkeena kala gelin, waxaan jeclay horta inta hore inaan dul istaago. Fahiimo, Fahiimo, Fahiimo. Codka hagaaji. Dadka bahda idaacadda ku xidhan maaha kuwa mudaharaadaya. Wan soo qora haddaa si kaleera codka u maqlaysaa. Waa bahda idaacadda aan leeyahay. Shaashadana inoo qaraaca haddii kale codku uu gaabanaya. Wan soo qora inta si kaleera u maqlaysa idaacadda Radio Alcadaala. Thank you very much. Ciltira, ciltira ku filanba. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Shalay waxaan arkaya isagoo le Fahiimo, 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 Fahiimo. Haddaba what's Fahiimo? Fahiimo maxay tahay? Maxay tahay? Idinku intaan horta mawduuca Fahiimo gelin iyo Ciro iyo intaba iyo mashruucaba aanan idiin wada gelin, mashruuca Fahiime intaanan idiin gelin, hadday Xaawa Xamar inooga baxsato, Somaliland miyay idinka duntay? Isaaqland miyay naga dumaysaa? Maya. Siyaasiyiin baa taga. Mahdiyo commissionka ku jiray baa ra-iisul wasaare ka noqday oo madaxa commissionka Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga UCID ku matalayay ayaa Xamar fadhiistay. Ma lafdhabar baa idin jabtay? Aqoonyahan loo yara oo Etoobiya wax kusoo dhigtay oo master sigta oo xisbiga UCID u qaabilsanaa commissionka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Xamar ka degay. Malaayiinaa garanaysaan baa Xamar ka degay. Sidaa daraaddeed miyay lafiidiin jabtay? Maya. Kumanaan qof baa Xamar ka dega. Dadku way isweydaartaan, Xamar bay tagaan, xagga kale tagaan, taasay tagaan. Qadiyadda Laascaanood waa case ka duwan oo ka go'da shacbiga ay dhibtu soo gaadhay, sida ay Isaaqii dhibtu Siyaad Barre uga soo gaadhay. Go'aanka iyagu ay iska leeyihiin, xataa go'aan aanay jabhaddii SNM iyadu lahayn ay u qaateen oo ay ugu shiideen magaalada Burco Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac, guddoomiyihii, Allah naxariisto, iyo guddoomiye ku-xigeenkii, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba ha u dheereeyo, Xasan Ciise Jaamac waa abtigay, ayay shiideen shacbigii duriyadda reer Sheekh Isaxaaq iyagoo cadhaysan. Maxayna ka cadhaysnaayeen? Dadkii iyo dhibtii iyo dhaawacii ka soo gaadhay taliskii Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi waa rabitaan iyo masiir shacab gooni goosadku. Markaasaa la yidhi Somaliland baa go'day. Xamarna maxay tiri? Ninkii u horreeyey hadlay wuxuu ahaa Salaad Cali Jeelle. Wuxuu yidhi afgooday ka dhehe. Waay, saasaa markaa lagu kala maqay. Qoladaasoo tiri afgooday ka dheheen, afgooday ka dheheen buu yidhi. Inana waa ku dhawaaqnay. Intaa wixii ka dambaysa, wixii baxaabaa la yidhi waa dad shaqo tegey. Haddaba qadiyadda lafteedu xanuun bay leedoo dhibaata ka soo gaadhay dad. Shacbi baa ku dhintay, magaalooyin baa ku dumay, dad baa cadhaysan. Marka waa masiir ay ka go'ayso, waa masiir ay ka go'ayso madax dhaqameedka, shacbiga, eliitka siyaasadda iyo bulshaweynta deegaanada. Halkay ku biirayaan, inay Puntland gelayaan, inay Somaliland kusoo noqonayaan, inay Somaliland kusoo noqonayaan iyo inay ku biirayaan Puntland, iyo inay Somaliland ahaanayaan, iyo inay sideennaba jamhuuriyad iskeed u go'day oo Dhulbahantaa ay samaysanayaan. Horta taa intaa wayna fahamtaa. Dadka markay mushkiladdu soo gaadhana shacbigay taabataa. Mushkilad dagaal baana meesha ka dhacday. Marka go'aankaa firdhiya ma laha. Aan idiin sheego, idinku waxay sheegaysaan Fahiime firdhiyaan yeelanaynin. Waa rabitaan shacab, waa go'aan shacab oo ay dadkaasi go'aan masiirkooda ku go'aansanayaan. Caawa hadday go'aansadaan inay Somaliland galaan, cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Hadday Xamar ku biirayaanna, cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Ay odhanayaan toos baana looga maamulayaa. Hadday hartinimadoodii iyo Puntland 96kii dhisteenna ay galaanna, cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Laakiin inta ka dhaxaysa dadka Garowa taga iyo kuwa Hargeysa taga iyo kuwa meel kala tagaaba, dowlad shakhsiyaddooda ay ku hadleen. Intaa waa ina qadiyadda horta waa inay isla fahantaan. Hal maxbuus oo idinka xidhan baa ka qiimo badan Fahiima. Faysal Cabdi Bootaan oo laydiin soo daayo ayaa ka qiimo badan. Ee madaxweynihii loo diray inuu maxaabiista iyo Faysal Cabdi Bootaan soo daayo ayuu yidhi Fahiime Hargeysa koofeer ka furanaysa inantaydii. Haddaba waa tuma Fahiime? Waa qodobka labaad aynu maanta taabanayno. Fahiima waa inantii Cabdiraxmaan, xisbiga Wadani bay ka tirsanayd. Hadraawigii la dilay xisbiga Wadani buu ka tirsanaa. Cabdirasaaq Khaliif xisbiguu ka tirsanaa. Xukuumadduna dee qoloba mar bay imanaysaa, shaqada baartituugeedii baa bilaamanaysa. Inantani waa inantiisii.
Waa inantii Gooja Cadda kala dagaalantay, ciidanka la jebisay. Marka waa Buurta Gacan Libaax iyo Gooja Cadda xukuumadda la yidhahdaa, xukuumadda jabka iyo juglaynta la yidhaahdaa. Marka inantani Cabdirasaaq Khaliif, Fayma Qunje, Xirsi iyo Ciro, intaas waxay ka wada shaqaynayeen sidii ciidamada loo wada jebin lahaa. Marka inantani waa inantii la jebisay, waana inantiisii. Marka shaqada part two-gii bay qabanaysaa. Part two-guna waxa weeyaan dee inay xilkeedii soo doonato, tacabkii ay waxa weeye dee dowladdii Musabixi dhabarka uga jebisay. Iyad Cabdirasaaq Khaliifna waa inu soo socdaa, waa ku yara qaylqayliseen inuu soo socday odayga laftiisuna waa ku shimbirawaaqlayseen. Marka intaasi waa intii Ciro kala shaqaysay inay la jebiyo ciidamada Somaliland oo gaga cidlaa loogu tago. Dadkana waa loo wada abaalguday in Axmed Tiirbadee taliya ku-xigeen bilays uu ku helay inuu Buurta Gacanlibaax shaqo wanaagsan ka qabto. Ha qaldamina, hana degdegina. Inantani inan naga tirsan bay ahayd, bahdayaday ahayd, bahdii xisbiga Wadani bay ahayd. Anigu miya? Anigu waan ku jiray. Anigu dee eeg, Ingiriiskan joogay, wax ficila oo aan qabtay oo actiona totally ma jirto, laakiin dee beelweynta guud iyo dee taageerada guud, anigu qodobadan lahaa waxay ahayd magaaladaas nabadgelyaha noqota, laga soo baxo. Taana Cabdiraxmaan baa nagu hogaaminayay. Markuu saa uga soo baxayna hees iyo muusig baanu dalbanay. Soolbaaree xaggeed geysay, saakana miyaad dhaqaaqday? Hadda eeg, markaa ninkii shalay ku heesayay Soolbere xaggeed geysay baa saakana aynu leenahay. Soolbaray ma waxay ahayd Fahiime iyo yanantii koofeerka furanaysay. Markaa isaga laftiisana dhaxankaa loo daaraya. Qodobka markaa yaallaa waxa weeye, totally and absolutely, inantani tacab bay xisbigan soo gashato, Gooja Cadday soo jebisay. In Axmed Tiir tacab buu xisbiga gashada, Buurta Gacan Libaax buu soo jebiyey. Cabdirasaaq Khaliif dhabarku Musabixi ka jebiyey. Sool ka soo bax baa la yidhi, dowladdii horea la wada jebiyey. Qolana Gacan Libaax bay uga shaqaynaysay, qolana Gooja Cadde. Qoladii Gacan Libaax way fushay oo labadii sanee hore xilalkoodii heleen. Qoladii Gooja Cadda haddaba imanaysaa. Xisbiga Wadani waxaa laga dilay nin iyadoo 33 dowladood ay ku tababaranayaan Muuse Biixi. Yaa dilay? Isla Wadani. Hadraawiyuu ahaa Wadani, Cabdirasaaq Khaliif yuu ahaa Wadani, Fahiimayay ahayd inantiisii iyo Wadani. Marka Wadani baa laba qaybood ahayd oo qolana Saaxil iyo waxay ahayd Gacan Libaax, qolana waxay ahayd Gooja Cadde. Marka inan iyo aabbaheed oo isu yimi oo wada shaqaynayey oo wada socday ilaa aakhira licib, deetana la yidhi markay xasaasiyaddu yar degto soo noqo, inaad camal ka dhigataan walaalayaal miyaanay waale ahayn? Inantu xisbigeedii bay u timi, aabaheed bay u timi. Deetana markuu Dhulbahanta xasaasiyadda yar ilaabo, waa inay qiiq isku qarisay, xilkeedii soo doonataa. Xildhibaan bay ka tanaasushay, xildhibaanna waa la dilay, Hadraawi la yidhaha Wadaniya, si aan Wadani looga shakiyin. Haddii kale Isaaq u acaadifin Muuse Bixi 33 dowladood ayaa ugu tababaranayay magaalada Berbera, deetana way iska jibboon lahayen. Marka mujaahidadii Gooja Cadda ka soo dagaalantay, Musabixi meesha ku qaawisay ee dhexda xidhatay, habeenkaa Musabixi telefoonka Ciro telefoonku ugu jiray. Haddeeg laba jeer buu Fahiime ii diray aniga, waata halkaa ku jirta telefoonkeedii, uu igu uri Fahiime la hada nambarka mobaylkaasay ku jirtaa, Fahiime nambarkeedi oo Cabdirasaaq Khaliifna ku jira. Laba jeer buu ii diray oo la yidhi warka Fahiime doon. Cabdirasaaq Teera ninka la yidhaahdana magaalada Nairobi baa laga diray. Alla, inantani waa caruusad, Caashaa ka dhimatay, Cibaadaa ka dhimatay, borogaraam dhan oo isku xidhan buu ahaa. Markaasaa iminka laydin leeyahay dad baa lasoo xareeyey. Maxaa lasoo xareeyey? Dadkani waa dadka iyagii. Halla Isaaq waalana maqaadka dhacay bay cuneen. Fahiimaa.